Maanta kulmiye sagan arrin si loo buurbuuriyey ayaa isna ka dhacay. Dabeedna isna si loo dadka loo maarmawaabiyo waxaa la yidhi xilibka wuxuu ku yimidaan yimidana oo soo gurmiyey kuwa maarkii dowladda taasoo iyagaa saasaa meesha loo marwey. Taasina waa been. Ama wax soo tuura, ama fid soo tuura, ama xaar soo tuura, halka ay ku kala tegi mayso. Waase waxaan se jecelahay waa arrin caddaana rabshaduna halka wadani ka bilaabay. Wuxuu ka horusan leeyahay waa wadani baa bilaabay, kaa baa bilaabay, haddana waa bilaabay. Waxaan uga digayaa xisbiga Kulmiye, xisbiga horumarka, xisbiga doorashooyinka, xisbiga daacadda, xisbiga cadaaladda, xisbiga doorashooyinka, xisbiga halganka ha noolaado Somaliland, ha noolaato. Anigu meel badan baan ka hadlayaa. Maanta maalintii ka horreysay halka xisbigu ka hadlayay waxaa hadlay laba mas-uul, madaxweynaha qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha oo guddoomiyaha xisbiga ah. Hadalkoodii waa la galantegey, hadalkoodii waa laga daxweytareeyey, hadalkoodii waa naf laga dhigtay oo si khaldan loo tarjumay. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi dadkii dambiga galay maxkamad baa la saari doonaa. Waxaa loo bedelay saraakiinta lafteeda maxkamad baa la saari doonaa. Waa dee ma waran shaqada kuma lahayn dadka dembiga galay, dad dembi galay ka hadla waa masabi. Qodobkale wuxuu ahaa Maxamed Faanda wuxuu yidhi haddii xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo dalka qabsado, dalka 7 cashii dagaalka ma ridaya. Waxaa loo bedelay haddii Ciro qabsado 7 cashaanu ku qabsanayno dagaalka, 7 casho laga qaadan maayo. Labada qodob waa la bedelay, nafsa kale qaadino dadkii maqlayo wuxuu yidhi. Qodobka saddexaad waxa weeye maamulkaanu kulmima sagan goliyii arrin si loo buurbuuriyey ayaa isna ka dhacay. Dabeedna isna si loo dadka loo maarmawaabiyo waxaa la yidhi xilibka wuxuu ku yimidaan yimidana oo soo gurmiyey kuwa maarkii dowladda taasoo iyagaa saasaa meesha loo marwey. Taasina waa been. Arrintii waxay u dhacday waa lagu sheegaya. Ciidamadeenu marayay iyaga ciidamadii bay ka mid ahaayeen, dadkaanu maraynay bay ka mid ahaayeen. Waana maaragtay marno maadaama ciidan meesha degan ay yihiin. Ninkii horreey, taliyii horreeye la yidhaahdo Qaasaanimo ku yimi ayuu halkaanu ka soo baxo inuu ku qabtay bay ama usoo geli anoo soo geli tii labaada nigiisa ku dhufta. Sheekada intaas ahayd cidna ku tiriyo. Waxaa kaloo la sheegaa in lasoo sheegay gaari daqada xaban kaga dhacday yimid waa ku dhuftay, waa kumay dhufan intaydaa ku filan inta kale ka geli kumay dhufan. Shaqada kumay lahayn. Gaariga xabadda may ku dhufan, gaariga meel isleeda dhigashada yahay inta la sameeya xabadda ku dhuftay, taa kumay dhufan, shaqa kumay lahayn. Waa been iyo masabi leeyihiin. Ta kalena cidina wax kuma oran, cidina ma masabinin, cidina wax kama sheegin, cidina ma caayin, cidina ma abaarin. Nima shakiyin bay ahaayeenoo raggii buurtay ahaayeenoo waxayna kalena wejiyada calaamadsanaya dowladda loo soo gelina. Intaasay taasina ahayd. Hadday waxu tarayso, haddaanay waxu tarayn, hadday ka ganacsanayaan, hadday xeji gelinayso, hadday u diidayaan yarka gurgurayaasha ah, gurgurayaal badan bay u diideen, hadday kasii badanya weliba. Qodobkeeda waxa weeye halkan madaarka Burco had iyo jeer waa lagu horeeyaa. Waxaa la yidhaha Burco madaarkeedu leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa oo markhaati ka ahay raggaa maanta ku weelaynaya qaarkii wasaaradda biyihiisa joogay oo ka mid ahaa dowladda oo u xil saarnaa 2 sannadood madaarkaa Burco in miisaaniyadda loogu daray madaarka Burco wax ku dareerkiisa, labadiibayna dabka saareen, labadiibayna dabka saareen isu fadhiyeen ayaa markhaati ka ahay. Oo aad taagna oo aadaya markii lagu darayay weliba lagu wadaagay si loogu hadlayo war Calimeeli ka sheega magaalada, Calimeeli weydiiya, Calimeeli dowladda madaarka ku gudoomiyaha gujigiisa weydiiya.
In la yidhaha lagu daro maayarka Burco oo lagu diray oo lagu qoray, dabeedna dabka la saaray, guriga Hargeysa lagaga dhistay. Halkaynu ku aaway gaarigii dabdamiska Burco hadee la geeyey? Waa la qaaday, waa la rabay, meel kalaa la geeyey. Ragga maanta Kulmiye eedeynaya ayaa bixiye Burco ka qaaday dabdamiskeedi iyo gaarigeedii, raggaasaa maanta ka qaaday. Waxaan ku darayaa, shalayta halkan nin wadaada hadlay. Horta qof kasta way galeen, wadaadadii way galeen oo dadkii bay dhex galeen oo nooc kasta way hadleen. Intuu hadlay ayaa wuxuu fakareeyey xumid dadkii muraaqibintuu dhaarinayey ee ku dhaarinaya Kulmiyada codka siinaysaan, muraaqibada naartaas idin qaban mayso ayuu fagaare kaga hadlay. Waxaan leeyahay Sheekh Cusmaanow, habareere, waxaan ku leeyahay waxan waxa weeye waa mucaahado, waa heshiis. Qofkii shaqaynaya ayaa heshiis la galay, waa qarab siinayo, lacag siinayo, inuu daacadii u shaqaynayo heshiis kula galo ku daadiyo bawdiinta diida iyo sababta aanu sharci u lahayn. Sheekh Cusmaanow, habareere, waan kaa raba soo cadee. Mucaahadaanu galiyo, heshiisaanu galiyo, ballan aanu gallay. Dadka sababta qaarka dadka ugu dhiirigelinayso ee reeraa u rarayso waa leedahay, waa dhaaratay, naartiina qaban mayso. Cabdisheekh waa lagaa rabaa caddee. Mucaahadaanu gallay, ballan baanu gallay, heshiisaanu gallay, waxbaanu kala iibsanaynay, waxaanu dad kala iibsanaynay ila waxaan kusiinaya u shaqeeye. Qofku musliga aaminsanaayo bal sababta ay taasi u dhacday, masaajid intuu u kacay, kursiga u soo fadhiistay ee muxaadaradada oola galay, intaa ka dhaariyey. Hadda kuwa kale kama hadan, kuwa kale kama hadan, waanay dhaariyeen. Marka way dhex galeen, iyagana way ku dhex jiraan, iskaga dhex jiraan, waa la doona, insha Allah tabaaraka ilahi ka dhigo. Waxaan ku darayaa reer Burcow, ragga Somaliland ugu waaweyn Burcay ka dhasheen, waa kuwa laga fadhiya ee maanta xukuumadaha xilka haya. Maxay tahay baa fadhiya, Siciid Shirad baa fadhiya, in Ciyaal baa ka dhashay, Axmed Siilaanyo ka dhashay, Cabdiraxmaan Tuur baa ka dhashay, Maxamed Axmed Cali baa ka dhashay, lixdaa ka dhashay. Raggii halkale oo dhan baa ka wada dhashay Burco, hore iska dambaysada. Sheekh Bashiir baa ka dhashay, ina Cabdilla Xasan baa ka dhashay, Abdullah agteeda ka dhashay. Waxaa la yaqaanay Burco ka dhashay. Ninka maanta intuu soo guutiyey, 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 soo dhiirigeliyey, dhiirigeliyey, soo taaganayey, Siilaanyo dukad buu soo wuxuu sameeyey waddan maxkamad baan saaraya, waa khaayin waddan, maqaayin waddan baa mise waddan horumarkiisa ka shaqeeyey? Waa aragteen meelu kuma noqonaya inta waa ku khaldanaa. Siilaanyo maxkamadda baa sugitaa ku inta yimaado, hadduu yimaado Siilaanyo maxkamadda baa sugaysa. Waxa kale madaxda waddanka fadhisa ama gudoomiye noqoto, madaxweynaha noqoto, waa dadkii Kulmiye, taageerayaasha Kulmiye, madaxdii Kulmiye, mas'uuliyiinta Kulmiye. Waxaa kala yimi Soomali maqal xisbiga Wadani baa lagu wareejiyey, Cabdiqaadir baa laga wareejiyey, Somaliland yahay. Heshiis waxaa lagula galay sidaa Puntland markaan u fadhiisano Salaamad baa lagu ka qaadana, Cabdiqaadir adaa lagu dhiibayo. Waarse gobolka dagaal baa ku socda, gobolka dagaal baa ku socda. Wax la xirayo iyo wax halka laga qaadayo iyo qaar wax kale lagu sameeyey iyo qaar rasaas lagu dilay iyo qaar madax lagu tuuray iyo qaar sidayuu xirayaantuo wakiilada maalin maxaa lagu siiyey. Waa kan waxaan leedahay Kulmiye waxaa jid buu leeyahay, adkaysi buu leeyahay, dadna ku yaqaana, dadna socod ku yaqaana, dad iskuul ku yaqaana, safar ku yaqaana. Dhibka badan buu soo maray, madaxdii dhibka badan bay soo mareen, mashaakilka badan bay soo mareen, xanuunka badan bay soo mareen. Waanu u adkaysanayna, waanu dul qaadanayna, waxba dadka ma ihin. Hadday sii wadanayaan iyo hadday nafteeda waa taa ilaa maanta u dambaysa halkaa garamadeena casarkaa la marmarayaan, iskala marmara. Weliba kuwaygana ka duubashada hadday doonaysaan. Ya waxaan ku dhahayaa ayaamaha weerar baa socda, kaadadkiiba weerar ku socdaa, kaadadkiiba dadka laga dilaya, kaadadkiiba layibsaxadooda laga iibsanaya, midda meel wax laga siisanaya la garanayo. Kaadadkaa waa la galayaa, waa la daadinayaa, waa kaadadka taageerayaasha xisbiga Kulmiye weeyaan. Kaadadkiina adkaysa.
Markaad aragtaan ee idin weydiiya, soo sheega ciidanka booliska, u soo sheega oo dowladda u soo sheega oo soo geliya oo ka digtoonaada oo isaga diga oo dadka uga diga. Asalaamu.